بطني بيجعني. يا ناس، يا مسلمين، يا عرب.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Gabar yaroon ka naxay oo aan aad uga naxay, aanna hubo inaad ka nixi doontaan, ayaan barnaamijka insha Allahu idinku bilaabi doona. Xamaas waxay taagan yihiin ummaddii Carbeed, ummaddii Islaamka ahayd iyo insaaniyaddii adduunka ma guurtay, say waxu jiraan iyagu. Marka insaaniyaddaas kale hadafkoodu ma aha, laakiin waa Carab iyo dadkii muslimiinta ahaa bay leeyihiin. War bini'aadanimadii midinka guurtay, miyaan laydinla xisaabtami doonin maalinka qiyaame? Meeshii Carab iyo Islaam hadli lahaa, waxaa jawaabay oo u jawaabaya oo reer Qasa u naxaya oo iskaba dhigaya dheh, iska dhigaya inay u naxayaan, waa wasiirka arrimaha dabadda ee Sbain iyo wasiirka arrimaha dabadda iyo Faransiiska, wasiirka arrimaha dabadda Ingiriiska. Qolyahaasaa waxay jeedinayaan cambaarayn iyo waa inay furtaa iyo heshiis baan la gallay iyo magaranaysa. Xaalad adag baana ka taagan. Hakaan Fiidaan ninkii la oran jiray oo Turkiga isaguna u ahaa wasiirka arrimaha dabadda wuxuu yidhi waa gelaynaa Suuriya, qayminteedna ogolaan mayno. Waxayna u badan tahay 100% dagaalkii Israa'iil iyo Turki inuu bilaaban doono, sababta oo ah horey heshiis waxay ula saxiixdeen Axmed Sharac inay siiyaan goobo military. Haddana waa kan hadalkiisu bannaan buu yaallaa. Meesha la yidhaahdo Qaza Daarulbarax, iyadana kii garabka la saari jiray oo loo yaqaanay Yaasiin 5 ayay la heleen. Bahalkii la hollin waayey oo lalahaa adduunku ugu casrisan yahay. Xaaladdu waa adag tahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa waa gabadhan yarta ah, wax yar ila daawada.
بطني بيجعني. يا ناس، يا مسلمين، يا عرب، يا عالم، أنا جوعانة، بدي آكل، بطني بيجعني. يا ناس، يا مسلمين، يا عرب.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ilmo yar oo dhowr sano jira. Wixii lagu sameeyey oo uu Jarmalku berigii wixii uu ku sameeyey Yuhuudda, ninkii la oran jiray Naazigii, ninkii la oran jiray Hitler, wixii uu ku sameeyey wax ka xun oo ka daran oo ka fool xun bay ku samaynayaan. Waa laayeen oo qumbuladii la dhacayaan, gaajay ku duleen oo waa go'doomiyeen. Albaabadii ay u fakan lahaayeenna Carab baa ka hortaagan. Gabadhan yarta ahi waa ilmo yar. Yaa Carab, yaa naas, yaa muslimiin bay taagan tahay. Waa gaajaysannahay, calooshayda waxba kuma jiraan. Yaa naas, dadow, ummaddii caalamkooy, muslimiiney, caraboy bay taagan tahay. Waa dad waa hore meela lagu xirxirtay. Muslimiinta ay sheegayaan waa dadka iska shacabka ah oo muslimiinta adduunka jooga oo shacabka ah. Qof walba waa ka xun yahay, laakiin wuxuu marayaa wadalika adcafu liimaan. Xukaamtii hadli lahayd hadday hadda Khaliijka oo kale xataa hadday hadlaan oo yidhaahdaan jooji, jooji, jooji dagaal, ay u soo xaytaan oo yidhahdaan no, hal mar ay istaagaan, cidna wax kuma samayseen. Ugu yaraan ha loo furaa la dhihi lahaa, war ha loo furo gargaarka, ha loo furo nimanka dagaalamaya, gar baa la geli lahaa. Laakiin ma oranayaan. Hal xujaa hortaal, mid kasta xujo yarba hortaal, xilkaa lagaa qaaday. Waa xujada waxaa inoogu yar dowlad goboleedyada innaga inoogu yar, waa xujada agtaalla, xilkaa lagaa qaadaya bes. Intaasu wuxuu ku dhaafsanayaa naftiisa, bini'aadannimadiisa, mustaqbalka ummad dhan, jiritaankiisa buu ku dhaafsanaya. Ninkan hadda sawirkiisa aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Khuseyn Manuel.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Spain. Looma dul Spain iyadoo warkeedu meel cad buu yaallaa, bannaankaasay taagnaayeen bilow ilaa dhammaad. Qasa waxaa ka socdaa waa xasuuq, waa caruur la laynayo, waa bay taagnaayeen. Iyagu marnaba hadalkoodu ma ahayn hadal bannaan yaal. Maalinkii dhoweyd oo shirka NATO uu Holland ka dhacayay, Trump waa hadalku ku haystay Spain. Markuu yimi eedayn buu u jeediyey. Naatay ka mid yihiin buu yidhi, lacagtii gunadii NATO loogu talagalayna ma bixiyaan, deyn baa loogu leeyahay. Isaga oo ka dabaaqaya hadalka ay habeen iyo maalin daba taagan yihiin Israa'iil, isaga oo ka dabaaqaya. Waxaa kale oo hadlay Jean-Noël Barrot oo ah wasiirka arrimaha dibadda isaguna Faransiiska. Waa ceeb iyo foolxumo buu taagan yahay, waa ceeb iyo foolxumo. War bal dadkii xataa madaxdii Carbeed, war waxaani ceeb iyo foolxumo weeye waxaan lagu samaynaya shacabka reer Gaza, ma oran karaan. Ilaahay qadartiisa meesha ay nimankii reer Yurub ay taagan yihiin oo iyagu heshiiska Israa'iil la seexanayaan oo leeyihiin ka daaya, war waxaan ummaddii baan ku ceebownay. Dadka xorriyatul qowl, dadka waxaan u sheegi jirnay bini'aadannimo, maalin walba xuquuqul insaan baanu dadka kala hadalnaa. Hadda wixii waa ku tumanaysaan, waxna idinkama oran karno, waa ku ceebownay bay taagan yihiin. Ceeb iyo caariyay nagu tahay. Maxaanu dadka u sheegnaa? Dadka habeen iyo maalin hebel xuquuqul insaan ku xadgudbay, dowlad heblaay, wixii aan ugu goodin jirnay, ugu hadjabi jirnay bay ahayde. Aaway idinkaa samaynaya? Maxaanu samaynaa? Maxaanu dadka la hor istaagnaa? Wejigii baa naga fiiqdeen, dhogortii baa naga dhigteen, bini'aadamnimadii baa naga wadeen bay taagan yihiin. Bini'aadamnimadii baa naga kaxayseen. Maxaanu samaynaa? Naga yeela in aad cunaqabataynta qaadaan. Maxaa idinku darayaa? Doon baa Talyaaniga ka soo baxaysay, intaasoo muddo a la celcelinayay. Doontii Talyaaniga ka soo baxaysay sun bay saareen, sun aan loo dhowaan karin oo iyadii o dhan waa ololeysa. Dab baa ka kacay, dab baa ka kacay, dib bay u kala wareegtay. Iyagaa soo saaray. Si kasta ha ahaatee, caalamul carab iyo caalamul islaami shib, qofka ugu hadalka kulul, qofka ka hadlaya, qofka wax ka yidhaahda un waa Erdogan oo og inuu dhimanayo. Inta kale inay dhiman doonaan ma oga. In xilka laga qaado baa kala weyn. Xaaladduna caadi maaha. Waxa ay sheegayaan Alqasaam in ay gubeen Merkava bahalkii la oran jiray oo ay lahaayeen Israa'iil. Adduunka lama taaban karo. Alyaasiin 505 kaasaa ka adag bab askarina waa toogtay. Kuwii shalay maaha, waa isla maanta. Waa dagaalamayaan iyagu, iska caabin bay ku jiraan, waxbay iska dhicinayaan inta tamartooda, walow ay sheegeen waa ku guulaysanay ay lahaayeen, haddana iyagu waa inta tamartooda waa dagaalamayaan. Ugu dambayn, Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu hadallo cadcad oo aan laalaab ahayn u soo jeediyey Israa'iil. Waa gelaynaa buu yidhi. Duruusta hanjabaad buu u jeediyey. Wuxuu yidhi dalkooday cadow u horseedayaan, waa furfurayaan, waana gelaynaa buu yidhi. Laakiin sababta uu ugu hanjabayo waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, ka awood badan yihin? Ha, kana tiro badan Turkiga badan, kana awood badan, kana hub badan, kana ciidan badan. Turkigu waa dal dhinaca ciidamada awood ku leh, haddana tiknolojiyadda casriga ah baa ku soo biiray, diyaarada khatar ana waa leeyahy oo aad iyo aad khatar u ah oo drone ah. Maalin dhoweydna qiil buu haystaayo, laba qiil buu haystaa. Maalinkii dhoweyd oo ay duqeeyeen tartiib caalamkuu tusay, xagga wuxuu ka soo wareegay Maraykanka, xaggan wax ka tusay isla markiiba khalaas.
Waa la arkaa adduunkii oo dhan inay gardaran yihiin. Maalmo ka hor xilligaa xilli ka horreeyeyna Axmed Sharcabay waxay wada saxiixdeen aylboorada, diyaaradaha iyo meelo badan in ay degaan oo ciidamada Turkiga uu keeno. Haddana si cad buu u yidhi waa gelaynaa buu yidhi. Waa soo gelaynaa, in la kala qaybiyana ma ogolaanayno. Marka waxaa laga yaabaa in adigu inaa isweydiisad hadda oo istiraahdid maxaa kalifi karaa sabab buu Falastiin oo dhibaatada lagu samaynayo ugu danaanin waayey ama ugu hiilin waayey, maxaa kalifaya Suuriya ka galay? Suuriya waxaa ka galay waa Bariga Dhexe, xuduud bay wada leeyihiin, xaaladdu waa adag tahay. Haddii ay soo gasho lug bay ugu imaan karaan. Marka wuxuu rabaa inaysan halkaa ciidamada Israa'iil, waa kuwa haddaba soo galay qayb ka mid ah, inaysan ku ballaaran, inaysan dalka wada qabsan, inuu isagu waardiyeeyo oo uu noqdo dal isaga hoos jooga. Isaga laftigiisu dan ay Suuriya leedahay ma aha, waa dan ay leedahay dowladda Turkigu. Sababta uu ugu danaanaya waa dantiisa, isagaa dantiisa ka dhex arkay. Turkigu isagaa wuxuu u fahansan yahay hadday halkaa timaado Israa'iil in hawdiisu kacayso. Sidaa daraaddeed waa inuu isagu nimanka la yidhahdo Suuriya waa inuu waardiyeeyaa, ilaaliyaa. Nimankan hadda la leeyahay dowladdii bay waxay kala saxiixdeen badawiyiintii in la saaro, iyaguna ay magaalada joogaan. Bal waxaaday iyagu inay magaalada joogaan, badawiyiintiina in magaalada xataa meelahay ka deganaayeen laga saaro, ay bannaanka joogaan. Sheekadu marka waa ka tagtay qabaa'il isdiriraya. Hadda waxay noqonaysaa hadday Suuriya Turkigu soo galaan, hada wasalaam, in ay is arkaan. Israa'iil ma rabto, Maraykankuna ma rabo in ay dagaalamaan Israa'iil iyo Turkigu, ma rabo, sababtoo ah Maraykanka waxay ka wada tirsan yihiin NATO iyo Turkigu. Turkiga Maraykan NATO ka wada tirsan yihiin, ma rabo in uu halkaa dagaal ka dhaco. Waa sababta uu maalinkii dhoweydna u yidhi ka daaye Suuriya markay la hadashay, uu yidhi weerarka ka joojiya Israa'iil, weerar dambe kuma qaadi kartaan. Haddana tiiyoo kalaa taagan. Beesha caalamka hadallada hadda ka socda Qaramada Midoobay waxa ay ka hadlayaan cambaaraynta, waa baahidii ugu darnayd oo qase ka dhacda abadan abadan adduunka, waa baahidii ugu darnayd oo muddadan lagu arko caalamka taqase ka taagan. Haddana diliin baa lagu sii wada waxaasoo dhan fiitaba Maraykanka ka dambeeya oo lagama daba hadli karo. Kii laba kelmadood yidhaahdaana dib buu isu buusayaayo, warqadihiisu isku laalaabanaya oo iska tegaya. Ilaahay wax ka sarreeya ma jiraan oo masaakiinta u gargaari karta. Waxa ka sokeeya oo dhan waa iska boocbooc. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.